Abwaan Cismaan Axmed Kujare oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa dhaliilay waxqabad la'aanta madaxweynaha Somaliland ee gobolada bariga, isaga oo sheegay in hal mashruuc oo madaxweynaha Somaliland uu ka dhagax dhigay magaalada Burco, mashruucaasi oo ah wadda biriija oo isku xidha xaafadaha Balaase iyo Oktoobar, aanu mashruucaasi weli fulin. Abwaanka ayaa geesta kale ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland inaanu madaxweynuhu ka soo qaybgelin qalinjabinihii kala duwanaa ee jaamacadaha dowladda ee gobolada bariga. Waa kan abwaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kaleba.
Halkan maanta aan joogo waa bridgekii saddexaad ee magaalada Burco ee isku xidhi lahaa xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar. Waad arkaysaan kaabadaha halkan dabadayda ka taagan. 3 sannadood iyo bar ka hor ayaa madaxweynaha qaranku halkan isa soo taagay oo uu dhagax dhigay bridgekan. Shacabka reer Burco ay ka codsadeen madaxweynaha inuu bridgekan saddexaad ee labadaa xaafadood isku xidhaya oo laba xaafadood oo balballaadhana in uu madaxweynuhu u sameeyo labadaa xaafadood si laysugu xidho oo loogu adeego shacabka labadaa xaafadood degan. Waad aragtaan kaabadihii halkan kaabadaha ka taagan. Shacabka gobolka Togdheera qayb bay ballan qaadeen, madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu bridge ka dhisayo. Kaabadahan taagan shacabkaa dhisay, waa qaybtii shacabka ee ay ballan qaadeen. Lama hayo ballanqaadkii madaxweynaha, 3 sannadood iyo badhna way dhammaadeen. Waxaan markaa arkayay maalin dhaweyto dad shacaba oo reer Oktoobar iyo reer Balaasa ah oo ay salaadiin iyo odayaal iyo shacabba ku jiro oo madaxweynihii mar labaad xasuusinaya inuu ballanqaadkiisi fuliyo. Waxaan u sheegayaa inaanay jirin cid u soo socota ayaan u sheegaya dadka shacabka. Mana aha inaad calaacasho. Madaxweynuhu maalintii uu kursiga fuulay wuxuu ihi fartiinaa eedi doontaan. Waxaan leeyahay maanta war fartiinna ku ciilbaxa, ha calaacalina. Madaxweynaha ay maanta u hadhay sanadka waxa ka yar ama sanad wax la mid ah. Waad ogtihiinoo sanad ka u dambeeya waddanku doorashuu galaa, waxba idinma soo sido. Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Waxaan leeyahay shacabka ha sugina ballanqaadkii madaxweynaha, ballanqaadkii madaxweynaha ha sugina. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fariintiinnii way gaadhay eed halkaa ka diraysiin. Haddii aad doorataan, waxaan wakiil kaga ahay oo uu idiin ballan qaadayaa inuu si deg deg ah u dhisi doono insha Allahu. Marka ugu horreyso gobolka Togdheer yimaadana halkan wuu isu soo taagi doonaa. Waxaan idin leeyahay fartiinna ku ciilbaxa. Madaxweynaha farriimo badan oo horaa ka haysiin, fartiinna ay eedi doontaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalintii uu ka hadlayey galbeedka Hargeysa, galbeedka Somaliland. Maalintii uu ka hadlayey wuxuu yihi dadka halkaa ku noolay waa dad badawa buu yidhi, waa dhul saxaro ah galbeedkuna oo aan dad aan aqoon lahi joogaan, dad aan aqoon lahayn ay joogaan. Galbeedkana wuu idinkii maqlayay, dee wuxuu ammaan u jeedinayey. Marka madaxweynuhu isagoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba ka qaban afartaas sannadood ee uu joogay, galbeed iyo baritoonna isagoo aad ogtihiin inaan waxba ka qaban, haddana gobollada bariga si gaara ayuu madaxweynuhu ula dagaalamaya. Waxay ku sameeyaan ma garanayno. Waxaad ogtihiin inaanu madaxweynuhu ka soo qayb gelin jaamacadihii bariga Somaliland dhammaantood, Burco, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo. Galbeedkana dee uu idinkii arkayey Boorame iyo Camuud iyo halkaa waa kii deys laba rogayey jaamacadaha Hargeysa. Horena way u dhacday sanadkii sanadkaa ka horreeyey qalinjabintii. Waxaad xasuusataan Burco inaanay cidina iman. Maantana madaxweynuhu safarkiisii uu ku imanayey qalinjabinta jaamacadaha wuu ka baaqda. Sabab uga baaqday la garan maayo. Dee waa waxqabad la'aanta iyo waxa ka soo horreeyey ogi. Airportkii magaalada Burco waad arkaysaan, airportkii magaalada Burco waad arkaysaan halka maanta uu taagan yahay. Ballanqaadkiibuu ku jiray xisbiga Kulmiye. Marshuuca ah maanta aad arkaysaane aynu taagannahay waa kii keliya ahaa ee uu dhagax dhigay madaxweynuhu. Intaas oo keliya inaad ku baraarugsanataan baa loo baahayay. Calaacal looma baahna. Fartiinaa eedi doontaan, isaguna maanta waa inuu afkiisa eedaa oo aad fartiinna ku ciilbeeshaan oo aad u codaysaan xisbiga Waddani.
Sida ballanqaadadii madaxweynaha aynu kii keliya ahaa ee uu gobolka Togdheer u ballan qaaday aynu u dul taagannahay ee ay u beenowday oo kale. Waxaan idin leeyahay, fartiinaynu maanta ku ciilbaxaynaa. Innagu maanta waxaynu leenahay, madaxweyne, afkaaga iyo waxqabad la'aantaadaad eedday. Halkani waa Burco. Waxaan leeyahay reer Burco, maanta codeeya, maanta Muuse iyo xisbiga Kulmiye ka codeeya. Ballan saasaa inoo ah. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland guud ahaan, xisbigaa Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Muuse ee fadhiidka ah ee ballanqaadadeedii beenoobeen, in aad ka soo hor jeesataan oo maanta aa u codaysaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.